Haddaad maxaan karbaanbaya kuu tunto, waa farxad nataa'ijtii farxadda ka mid ah. Haddaan qoobka ciyaariya halkaan ku samayno, waa farxad farxadaha ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqaynteenii oo goor walba aynu ku soo qaadanno waxyaaba muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ay xiise u qabaan in faahfaahin dheeriya ay ka helaan. Daawadayaal, falanqaynteenna maanta waxaynu diradda ku saari doonnaa, haddii Allo idmo, magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay waxaa lagu qabtay kulamo waaweyn oo markaasi ka kala dhacay masjidka Waalideyn oo ku yaala degmada Garisbaali ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale tiyaatarka oo lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka suufiyada. Haddaba waxaan eegi doonaa isbarbardhig ku saabsan kulamadaasi iyo sida ay u qabsoomeen iyo weliba goobaha ay ka kala qabsoomeen. Kulamadan oo saacado isku dhow kala qabsoomay ayaa waxa ay ka kala dhaceen masjidka Waalideyn oo ku yaala Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay boqolaal ruux oo markaasi daneynayay inay ka faa'iidaystaan nadwacilmiyad lagu qabanayay masjidkaasi, taasi oo bulshada looga digayey khuraafaadka iyo bidcooyinka ay sameeyaan dadka qaar, si gaar ah bishan Rabiicul Awal. Kulanka ka qabsoomay National Theatre waxaa ka soo qayb galay culimudiinka dariiqooyinka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xertooda. Haddii aynu eegno National Theatre, hadafka lagu qabtay kulankaasi ayaa ahaa in lagu taageero laguna muujiyo bidcada ixtifaalka mawlidka, halka kulanka lagu qabtay masjidka Waalideenna ujeedkiisu uu ahaa in bulshada lagu wacyigeliyo xoojinta raacidda sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kulanka ka qabsoomay tiyaatarka waxaa lagu soo bandhigay qoobka ciyaar iyo sidoo kale garaacista kamanka muusiga. In xarunta tiyaatarka lagu garaacay kamanka dadka qaar ayaa laga yaabaa in markaasi ay rumaysan waayaan, laakiin waxaynu qayb yar ka soo baahinaynaa muuqaal ama kelimad uu goobta ka jeediyey Cabdulqaadir Baqdaadi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dariiqooyinka. Waxa uuna qirsan yahay islamarkaana uu difaacayaa in goobta laga garaacay kaman, isagoona sheegay inay qayb ka tahay weyneynta nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan maanta bandhigayna marka waa maxay? Waa maxabadii oo aanu jilayno weeye. In la jilana waa wax wanaagsan. Fabidaalika falyafraxuu, farxad baan ku jilaynaa. Farxaddaad masiiraadii bannaanbax haddaad ku jishid waa kayfiye ka mid ah kayfiyadaha farxadada. Haddaad maxaan karbaanbaya kuu tunto, waa farxad nataa'ijtii farxadda ka mid ah. Haddaan qoobka ciyaariya halkaan ku samayno, waa farxad farxadaha ka mid ah.
Halka midka ka qabsamay masjidka Waalideynna looga digay qoobka ciyaarka.
Markii halkaa laga ambaqaaday qolo inay qoobka cayaar iyo ay muxuu ahaa ay ku ammaanaan nabiga in muxuu aha la gaardiyo, qolaba ay kalar u samaydo, qola inta maryo cagaaran soo qaataan oo madaxa duub ku xirtaan la isdabagalo, la qoodeeyo, hoobey hoobey hoobey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay maanta? Waa mawlidkii, maada ogeyn? Waa mawlidkii. Inta isdabagala qababax qababax, qola wilisaqa inay camirtaan, shaxdhe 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 shaxdhe. Maxaa dhacay? Waa mawlidkii, maada ogeyn? Maanta mawlida la joogaa. In qolaba ilaa cad wax kaa celaya lama arko.
Markaynu eegno dadka ka soo qaybgala labadaasi kulan, culimmada muxaadarooyin ka jeediyey masjidka Waalideyn waxaa ka muuqday haybadda iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama, sida in la deysta garka, halka dhinaca tiyaatarkana culimmadii isku tagtay in badan oo ka mid ah aysan ka muuqan raacidda sunnada marka la eego sii deynta garka, iyagoo weliba bulshada ku colaadiya in la deysta garka. Nadwada lagu qabtay masjidka Waalideyn iyo sidoo kale kulanka lagu qabtay tiyaatarka waxaa labadaba lagu soo baahiyey baraha bulshada. Telefishinada waaweyn ayaa soo baahiyey warbixinno ay ka diyaariyeen labadaasi kulan. Haddii aynu ku bilowno warbixinta ee laga diyaariyey National Theatre, wax markaasi oo iyadu baahin ahaan horreysay waxaa daawaday tiro gaaraysa 10,000 oo ruux, halka qaybta waa ka helay ama waa jeclahan ay doorteen dad markaasi kor u dhaafaya 530 ruux. Haddii aynu eegno warbixinta laga diyaariyey masjidka Waalideynna, dadka markaasi daawaday waxay kor u dhaafayaan 185,000 oo ruux. Waxaa sheergareeyey oo markaasi bulshada la wadaagay dad ka badan 1,200 oo ruux. Qaybta waan ka helay ama waa jeclana ay doorteen dad kor u dhaafaya 6,000 oo ruux. Halkaasi waxaa ka cad farqiga u dhexeeya fariimaha ay gudbiyaan culimmada ahlu sunnada iyo kuwa dariiqooyinka, iyo sidoo kale saamaynta culimmadu ahlu sunnadu ay ku leeyihiin bulshada iyo sidoo kale baraha lagu baahiyo muuqaalada. Dhammaan arrimahani waxay tusinayaan halka bulshada Soomaaliyeed ay u jeedaan islamarkaana ay daneynayaan iyo kalsoonida lagu qabo culimmada ahlu sunnada, muxaadaraadkooda iyo sidoo kale kelimaadkooda.
Maadaama ay ka saameyn bateen kulamo in muddaa lasoo qabanqaabinayay. Si kastaba haatee, intaasi aynu soo sheegnay waa ay ku filan tahay muujinta halka geedigu u socdo. Barnaamijkeeni daawadayaal falanqayntana intaasi ayuu ku egyahay. Cabdiraxmaan Matan ayaa idiin tabinayey, Almatiina waad kala socotay. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.